Arrinta SSC Khaatumo horta dee waana nalala joogaayo, waa ognahay.
Waana la jooga, maxaa ka wadaa, mudane, adoo noo fasiraya?
Garaynayaan tuunsanahay, magaalada way joogaan.
Oo waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Laascaanood waxay martigelinaysaa kooxda Xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo farabaas ku haya dadka degan deegaankaasi. Dadka degan deegaankaasi haddaba markii ay damceen inay la dagaalamaan Jamhuuriyadda Somaliland, kamay fikirin dhibaatooyinka ay waajihi karaan, kuwaasi oo ah xag amni. Horena waxaa loo ogaa in nin ka tegay Berbera, Burco, Hargeysa amaba Boorama amaba Ceerigaabo inaanu dil intuu ka geysto deegaanka lagu magacaabo Laascaanood inaanu isagoo qoslaya aanu aayar haddana ka noqon karin amba aanu magaalada ku dhex noolaan karin. Balse taasi beddelkeeda waxa ay sheegeen dadkaasi in haldoorkoodii la dhameeyey oo la laayay, taa beddelkeedana ay rabaan inay noqdaan iyagu maamul gooniya oo iyagu nidaamkooda wata. Habase ahaatee, wararka isa soo taraya waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood dadka ku nool 60% ay yihiin kooxda xarakada ee lagu magacaabo Al-Shabaab, maadaama oo si weyn loo arkayo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo isagu xubin firfircoon ka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sida oo kale joogta deegaanka lagu magacaabo Buuhoodle, halkaasi oo mucaskaraad ay ku leeyihiin, sida uu xaqiijiyey nin isaga maxkamad lagu saaray Garoowe. Haddaba Laascaanood waxa ay dhibaatooyinkaasi ay martigelinayso ay ka dhaxashay cuqubadii ay ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo naf iyo maalba duldhigay, balse maanta ay gacmo maran ka taagan tahay Somaliland. Taasi beddelkeedana Xamse iyo weliba sidoo kale ninka lagu magacaabo Fiqi oo iyagu Soomaaliya mas-uuliyiin ka ah ay Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo raba inay dhibaato iyo hagardaamo ay u geystaan ay dadka deegaankaasi ee u badan iyagu xarakada Al-Shabaab iyagu maalgelinayaan Al-Shabaab. Haddaba haddaad aragto Al-Shabaab, haddaba iminka muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kusii miciyeysanaysaa oo ay ilka ku yeelanaysaa deegaanka lagu magacaabo Laascaanood. Laascaanoodna hagardaamada intaa leeg inaanay iska xajinaynin qof kasta oo caqli leh, cilmi leh, amaba sida oo kale mar uun si fiican u fikri kara waa uu arkayey. Security Councilka United Nationka ayaa Soomaaliya u sheegay in chapter 7-ka ay kaga baxayaan arrimaha la xidhiidha in doorasho qof iyo cod ay qabsadaan, iyo weliba sida oo kale in ay sameeyaan nidaam kale oo loo yaqaano inay constitutionka amaba dastuurkooda ay qabyo qoraal ka saaraan. Haddaba waxa ay rabaan inay dhammaystirtaan iyaga oo haddaba arrimahaasi ka duulaya, waxa ay rabaan inay sanaaduuq codbixina ay keenaan deegaanka loo yaqaano Laascaanood, kuwaasi oo ay ku sheegi doonaan oo caalamka ay ku hordhigi doonaan in Somaliland ay gacantooda ku jirto. Haddaba 1da bisha May ayaa sida wararkan helayaa ay sheegayaan in sanaaduuq ay keeni doonaan, kuwaasi oo loogu talagalay sanduuqa National ID-ga lagu qaadanayo amaba kaadhka dhalashada. Intaasi kadibna waxay keeni doonaan sanduuqa kale ee loo yaqaano kaadhka codbixiyayaasha oo dadka codbixinaya ay isdiiwaan gelin doonaan. Haddaba arrinta kale ee Soomaaliya ku xidhan ee ah arrinta dastuurka ayay isagana wax ku dari doontaa. Haddaba Somaliland ayay been ka sheegi doonaan, waxaanay odhan doonaan Somaliland gacantaan ku haynaa, iyagoo oo keliya magaalada Laascaanood arrintaasi ka qabta. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaanba mas-uuliyiinta xukuumadda inay arrintaasi il gooniya ay ku hayaan oonay noqonin waxay iska indha tiraan. Arrintaasi waa halis inagu soo waajahan.